Carab xunoo weyn lasoo dhigayaa oo la rabaa Ciise lagu caayaya. Safiirka ayaan adiga kugu seef garaynay inaadeen safiirka u teg. Safiirka waa inaad ka ballaadhisaa adigoo timaha xun ee dheer qacmaha kula dhex jira oo bakti wasaya noo soo duub, weliba fiideo ka soo duub. Dhowr maalmood baan dilnay, waxaa kaa dhegeysan mayna saaxib, miskiin baa tahay. Taciiltiraan usoo noqonaya, taasi waa ninkaa rooblaaftiin weeyaan. Inaga daa bootada inaadeer. Annaga nin Ciise oo wadankan aanu degannahay xitaa inuu Gadabuursi kasoo dhex caaya ku dhici inaadeer ma jiro, waa laga ballaadhinaya arrintan. Ciiltirow, xalay qolkaygaad ila joogtay saaxib, arrimo hogaamiyenimo iyo waxaa labadeenu ma ka wada hadalnay? Kamaynu wada hadlin. Ha ninka raggaa Ha, koolba waa inagii dee kala tegnay, dee nabadgelyo ku kala tegnay, sidii uun baanan ahay.
Kool baa isoo saarnaa.
Laakiin loogadaada looga laguu soo sameeyey dee oo inaad birta xaajiga arrintaa ka wada hadasheen oo arrintaad wax ka ogtii ayaan moodayay, inaanan kusoo wacaan rabin.
Munaafaq hasaawiye.
War saaxiib Ciiltirow, intaa yar ninkaasi kool baa soo galay, in yar makaa dhex galaa?
Ha, inaadan maxaad ii sheegi? Waxbaa kuu laabay.
Waxaan kuu sheegayay macnaha sheekadeenii hore noo wad, wixii waa laisku soo noqday.
Waraaliila, aad baan ku salaamay inaadeer legend.
Warnar waan kaa qaaday, soo dhow, ma fiican tahay?
Anigu caawa birta xaajiga waan usii sheego, waxaan ku yidhi birta xaajiga uu garo marka Ariila markuu soo baxo, wallaahi uu kaa ballaadhinayaa, waxaani ka raalli maaha. Dadkuna way wada arkayeen, Gadabuursoo dhan baa arkay. Markaan caawa u sheegay, qofkii ugu horreeyay uu soo koray baana waa kaa taliya weydiye hoostuu joogaa. Waxaan ku yidhi garo Ariila markuu soo kaco inuu kaa ballaadhinayo, sidaan wadkayga hubaan u hubaa, sidiin bayna u dhacday inaadeer. Kaa guriga gobonimo si wanaagsan baa samaysay inaadeer.
Maya.
Sawir qaldan bay kaa bixinayaan inaadeer.
Maya, horta ninka Huna Boy iyo dadkan kale halkaa markan iska dhigo, ninka horta waxaan kuli mataqaanaa dee waslada xaaraanta ah ee Gadabursiga ku dhex jirta waa kan birta la yidhahda weeye. Caawa isla markiiba horta dee nin weyn baan hoo, waxyaaba badan baana ku tashanay. Wallaahi bilaahi, faamigiisii sawiradoodii oo dhan baa markiiba laysoo diray. Waqasama bilaah, jaadkan cuni ilahi waa tusun iga dhigaa.
Oo maxaa faamiliga ku geynaya marka adiga?
Dee maya, dee aslan baan kuleeyahay, aslan baan kuleeyahay tan dee guni xumaan u dhashay aqoon ma lihi. Yarkaa yar isma naqaano, meeluu ka soo jeeda ma aqaano, reer nuurka ciduu ka yahay ma aqaano, qolalkiisa ma xiiseeyo, aragtidiisa iyo afkaarihiisa ma xiiseeyo, uma tago, lama sheekaysto, telefoonna ma kala haysano, wax kalama sheekaysto, inaan kala sheekaystana ma doonayo. Inuu iska soo qaato sawirkaygu aya inta kusoo sameeyo, uu waxa kuli mataqaanaa sawir soo sameeyo, uu waxa kuli mataqaanaa isagu soo dhigo. Dee horta calaamadaha khaniiska weeye kuwa genderka la yidhahdo, ragga iska jeclaado waa ceebna inadeer. Inuu qofku qof iska jeclaado, uu qof waxaan ku nin raga uu xusa waa ceebun. Anuu dee nin raga oo Gadabursiyo ku mashquuli maayo, wallaahi baanan kala sheekaysanin qof halkaas intaan waxaan doono ka idhahdan ka dhadhaca. Anigu inuu qof iska soo waa khaniisnimo un, waa calaamada khaniism, waa ceebun. Qof aqoon adee meeshan waad isku barateen, maxaa sawirkiisa ii keenay? Maxaa ii keenay? Midda kale waxaan kuli mataqaanaa waan sharaxayaa iyo waan soo dhejinayaa iyo ninkan waa taliyaha hogaamiye. Anumaana hogaamiyey doora kuli, anumaana hogaamiyey doora kuli. Hogaamiyahan telefonkaygan u noqonaya halkan soo fadhiisanaya, telefonkaygan anu hogaamiye maxay tahay? Anigu haddii hogaamin aad doonaysaan dee ood hogaamin wada heelantiin, dalkiibaa laydinka rabaa, albaabbaa laydinku furay, halkaasaa rabta meel shafka xabadda loo dhigo, la kala dambeeyo, laysmaqlo, geesinimo iyo gobnimo halkaasay mudan tahay. Ee horta dii tega maxaad platformkan iyo halkan iyo fataalnimo un, calaamadii dumarka un, dumarku gabadhada isku dhihi waxaan aad wadaana waa dagaal shaashiyeed, waa ceeb weeye waxaan oo kale. Aday nusqaan kugu aqoonii ma lihid, waad aragtay un, maad taqaanaa waxaan galay, waxaan guday, ma taqaanaa waxaan ka soo jeedo. Magaca Gadabursinima iskugu nimaadnaa soo maaha? Dee edebdarro kulama imaadee, edebdarra leedahay iga badh.
Oo ruuxii edebdarro kula yimaada inaad ku dhiiqayso.
Haddaad igala beeri weydo adiga iyo nasabada hooyada iyo jinsiga aad ka soo jeedaba saasaan ugu wadhaya.
Ah, birta ka asalniyo.
Horta
Marka
Aaway huna bay mu baxsaday markaa.
Kelmadda idhaahdo niyo maxaa dhahay inaad arkayo dadka qaar waxay markaan gabiyo waxay dhahdeen waxaa tahay 60 jir ina yar ahay garan waa maxaa dhahay ninka odaygow adaa garanaya, toos baad i garanaysa. Waxaan leeyahay Gadabuursow, xigmaddu waa loo dhalin, ina yar baanahay, Ninka odaga halkaa soo fadhiya.
Wariyaa Ilaahay yaqaan war gabayaa soo
Ciitire ciitire soo sii garanaya.
Ariilaaba hanjabaya gabaygaagan iyo afraha la galay oo caawa.
Weliyo daway soo galeen, waxay dhaheen waxaa tahay Fahiya, wuxuu igu mataqaanaa aabe beledatu Fahiya igu yidhi moogta. Anna waxaa toosii garanaya ninkan maxaa dhahay Ciitire life bi garanaya, wallaahi bilaahi tallaahi anu in yar naqan ah oo dhalaana.
Muxuu ku yidhi Faahiye?
Wuxuu igu yidhi waxaa tahay waxaa la daatay igu yidhi awowgay gabaygaaga xirmadaada iyo waxaaga waxaa tahay buu igu lixin jir baa tahay.
Dee aqoon kuma laha inaadeer anuu markaa Dhegayso yar, muud yar gal, muud yar gal.
Aqoon ma laha.
Ninka la yidhaha muud yar gal, ninka la yidhaha Deeriyow, ninkan isagoo inan yar ah oo waxaan kuli mataqaanaa ninkii la socda Maxamed Dayib iyo Huud Dayib iyo nimankii Makayldheere gaadhiga lahaa, labada xajiyadood lahaa ayuu krishbey u ahaa. Anigu markaa waxaan ahaa, waxaan kuli mataqaanaa saldhigga waxaan ku qornaa lafa Ciisaan ku qornaa. Waa Maxamed ninkaasaa soo kiciyey. Maxamed Dayib ayuu la socon jiray ninkaa, Maxamed Dayib buu la socon jiray, Yahuud iyo ayuu la socon jiray.
War Sandheere, Sandheere sawiradiisaan arkay dee, anu waa inan yar Sandheere.
Mayde waa inan yar buu ahaa. Ani aad de waan isagoo yar baan kuri xaajiyada dhinaca kaga boodo oo waxaan kuri mataqaanaa marka hore la rakaabiyey sii baxayso dhinaca yar haystaan si fiican u garanaya oo wallaahi. Marka adiguna Faahiyaa saa yidhi, waxaa kaa dhaqana Faahiye uu waashay, uu isu khalkhalay.
Faahiye wuu ku dhali karayaa Sandheerow.
Faahiye yidhahdeen waa 55 sano weeyi oo cagaha kala jeestay. Waxaan kuri mataqaanaa yaa waa curaab gawdhi. Markaa isaga hala sheekaysanin inaadeen. Waa gabaygaagan buu diidan yahay, afaraydu inuu isu toosin karin.
Afarta afar dhe.
Hadde hees waar heesaha caadiga la dhegaysta buuna ka daba odhan karin in adeer uu carab leeyahayba Faahiye.
War waa kankii xanuunsanayay, waxaan kuri mataqaanaa iimaanka lahaa. Waa kan waa bahalkii dhintay ee ina gumeedka ahaa ee yicirka ahaa ee muusafiin ee waxaan kuri mataqaanaa munaafaqada la dhex wareegeysanayay Jarmal iyo waxaan kuri Yurubta kale iyo waxaan kuri mataqaanaa dhegeyso.
Kadaa Muusafiin Cali Ugaadh. War Cali Ugaadh u dil.
Iyo waxaan gumeedka ahaa.
Cali Ugaadh u dil Muusafiin kadaa.
Cali Ugaadh maxaa la maxay Ugaadh war ma garanayo.
Cali Ugaadh baa Cali Ugaadh baa la idhaa in adeer.
Muusafiin baa ani Maalmuu Muusafiin iyo waxay sheegtay.
Maya, Muusafiin kadaa, Muusafiinka rag badan oo sharaf leh oo halkan jooga ku qadari, laakiin isagu waa laangaab xuno Cali Ugaadho wey oo duurka ka yimid, waa duur joog wey.
Sugaan soo qabanayaa ina gumeedka. Tuug munaafaqa.
Ilaahu
Waraa Doctor Qalbiyow.
War inaad ciil tiray, waxaan rabaa wixii meesha ka dhacay caawa inaan kaa dabageeyo, aniga oo mataqaanaa damqaday runtii hadallada meeshii ka dhacay qolkii birta xaajiga aadan la gafayhay in adeer nimankii Aadan Yoonis ee tolkay ahaana si sharaf leh u hadleen in adeer wallaahi Gabiley Beel Daaje ninka la yidhaha Aadan Shuure si gobonimo ay ula hadleen oo waxay yidhaahdeen ninka in adeerka yagay annagu ismaan maqal wuxuu naga codsaday oo taageerayina ma jirtin. Wuxuu sheegay birta xaajigu inaad Qaahiro ku gaajoonayso oo waxa weeye arrintan aad u baahan tahay in adeer xaqiiqda dhabta ah weeyaan. Anigu sharaf baan ku hayaa walaal Ciiltirow, nin gedi bursuu siman yihiin baa tahay. Waxyaalaha gefka ah ee mataqaanaa cirdigaaga iyo sharaftaada mataqaanaa wuxuu dhimaya in adeerow inaad iska qabato waan kugu taageersanaya, sababtoo ah muur yar galaabtay haasaawiyo. Haa, waxyaalo waxa weeye halkaa gefaa ka dhacay. Bal wejigiisa eega buu yidhi, dhabanadu siday u goteen, ninkanaaba u baahan inaan ku maamusno uu noo dhargo uu caano iyo mataqaanaaye wax au noo cabo buu yidhi. In adeer Ciiltirow.
Xoogaa waa runtii wejigaa nafaqa darraa ka muuqata.
Wallaahi saasuu yidhi.
Nafaqadara kala muuqatay hay ku soco.
Xajeclo tolnimaa birta ku jirtay markuu arrinkaa
Wallaahi in adeer anigu saan u difaacaya wadarkiisa dee haasaawiyow.
Ku soco.
In adeer markaa Ciiltirow inamada yaryar ee waxa weeyaan ee gedabursiga ee halkan munaafaqada la wada jooga marka haasaawiyo laga reebo, in adeerow iska qabo, aniguna garabkaaganahay, walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay, taageero buuxdana waan ku hayaa in adeer Ciiltirow, walaalkay aada iiga weyn. Midda kale su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ninkan qaamuus.
Waxa ay dadku sheegayaan ma runbaa, inaadeer?
Isagaad weydiin. Waad dhamaystaan filaya horta mudi yargal.
Hay inaad hay.
Mudi yargal horta ninka wax laga sheegayey ee loogada loo soo samaystay, ninka dhafoorada gudgudan leh ee wejigiisa ay tacdarradu ka yar muuqato, nafaqadarradu ka muuqato, ee Qaahiro ku gaajoonaya, ninka la caayay, la aflagaadaynayey, waa ninkan ku hor fadhiyo weeye. Ninka soo qaatayna waa nin ninnimo sheeganayo, xiniya waa iga laalaada leh oo ninnimo sheeganaya. Anugu ma soo qaato rag, ma tafaasiileeyo, waan ku taageersanahay ma idhaahdo, hore u soco ma idhaahdo, kama sheekeeyo ololow yaalala, kama sheekeeyo. Platformkayga soo furta, waan ka hadlaa. Markaasaana igu dambaysa waxaanu asxaab nahay, aragtina midaysay, ujeedda iskaaga raacisay, uma la sheekaystay su'aal fura. Ninka nin raga ku meeraysanaya ee dhafooradiisa godgodan iyo dhabanadiisa u fiirsanaya, gabdhuhunbaa waxaan kuri ka sheekeeya ninka. Ninkaasi wuu qurux badan yahay, indhihiisu waa noocaa, wejigiisu waa saas, maxaygiisu waa sidan, sidan u egyahay. Gabdhuhunbaa ka sheekeeya. Gabadhuhu markay calmasho ku jirto unbay gabdhuhu ka sheekeeya. Nin raga oo nin un calmanaya oo sawirkiisa soo qaadanaya, waxaan u arkaa un dee calaamatul khaniis. Waa luuti, waa luuti, qoomu luut. Qofku hadduu luut yahayna waa khaniis, waa calaamadihii halaagga ahaa ee dee lagu rogay yaa reer Luut weeye. Marka waa luuti weeye, calaamatul khaniis weeye. Marka wuxuu markuu dhidig yahay, hooyo fiican ayna soo korin, guri fiicanna una ka soo bixin, barbaar fiicanna una ku soo korin, raganimada iyo gobonimadu waxay tahayna una garanaynin, raggu wuxuu kala mudan yahayna aan garasho iyo aqoontoona u lahayn, ragna aan la soo dhaqmin, wuxuu doonu iskaga dhaqmaya, wuxuu doonu iska odhanaya.
War ilayn waa lagugu dhiiqaystay, Ciil Tire.
Haa, yersu, yersu, dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Innaa
Halgama, waan ku salaamay. Yaa waa sidee may ku soo galeen?
Yersu. Marka TikTok anigoon qadiyadahan waxaan kuli mataqaanaa inasaan isu aqoon, waxaan kuli waa soo joogay huna bay aan kusoo qabtay. Maxaa ka seed caawa gacanteeda 10 jeer bay isqabsanaysaa. Anu shaashada garaaca balniyow.
Ciiltirow.
Shaashada ii garaacayno inta hoos joogtay, shaashada ii garaaca bal.
War Ciiltirow, waan ku salaamay inadeer.
Waan kaa qaadanaya.
Ma inadeerow, mid han ku sheego, meenad Gadabursi iyo tolkeen aqoonin. Waa nimankaasi hadday wax kasta kaa sameeyaan, ha u calaacalin, ha odhanin idaaya ilmaadeer iyo
Maya, anu maxaa, maya, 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 anu haddaan doonayo inaan cid galo, anu nin dubnaxo iguma yaallo. Xishoodna ma aqaano.
Inadeerow, waa gun Waxani
Dhegayso, midaan kuu sheego, waa dhegayso. Anu xishood ma aqaano, qof ima qabto, dubnaxo iguma yaallo oo wallaahi ah. Anigu haddaan u baahdo in aan waxaan kuri yarkan aan birta kala dugo, TikTok waan ka saaraya caaw calaamadaha ka hayo oo wallaahi Oo bilaahi watallaahi candhuufta ninka la yidhahdo waxaan kuri birta xaajiga waa qasama bilaah soo kuma liid.
Waa kee? Iska dhaaf, iska dhaaf, fargada wad.
Gowdhe.
Inadeerow, iska dow, waxaa isku mashquulin.
Waan ka wallaahi waan ka saaraya magaca ilaah Wallaahi
Haba ka sheekaynba inaad ka sheekaysta qaado. War aragoo dhaaf, addoon xunoo liito oo Gadabursi hadduu wax kaa sheegay, inadeerow, ma waxaad aragtaa dhibka soo gaadhaysa?
soo dhigaa ku filan. Marka anu waxaan u arkaa, anu waxaan iyo muudhiyeer galinaada, anu waxaan u arkaa gadabursiinta ujeedana midaysay, aragtina midaysay, umanu gadabursinimada sunaa anagu. Inta kale hooyadiina naftada ka hoose. Anigu nin baan ahay, shaksi baan ahay, nin ragaan ahay. Ani haddaad ujeedda leedahay, dee telefonka adiga hayso, dee waad weydiin kartaa. Haddii kalese dee inaad sawiradeeda soo qato, hadday liitinimo ku dee makhniis baa tahay. Luutigun baan raadiyaa. Waxaan ku sawirada ragga waa ceeb. Anu TikTok intaasay joogaan u wada joogaan, ma idhaahdo caleema saara, waaban arkayaaba, ma idhaahdo waxaan kuli mataqaanaa dee idoorta. Platformka anunba ka hadlaa, waan soo galaa, intaan asxaab ku nahay aan isfahmi karna waan la sheekaystaa.
War Ciil Tire, inaad Ciiltiro, inaad may maqlaysaa?
Marka
Inaad dee ninkaasi caawa nimankii tolka ahaaba way qabteen, uuna qabsoomay, waana adiguna waxoogaa waad ka dhaansatay intii hore.
Yuna yuna Qabsoomin, anu yuna qabsoomin.
Iska daa inaad aragtay, haa.
Waxaan sugayaa subaxa berri toolaa kelmad aniga igu saabsan markuu soo galo. Haddaan halkaa kusoo daadin waayo,
May, arrinkan u dhamaaday inaad
dhegeyso, haddaan halkaa kusoo daadin waayo, ibn alxaaraan baan ahay wallahi, oon taariikhdiisa iyo backgroundgiisa waxaan ku mataqaana ilaa abiila hooyadii ka aan kaga sheekeyn waayo, ibn alxaaraan baan ahan kudha wallahi. Ay, oon uga dhanayn waayo TikTok. Anu waxaa ma aqaan, anu Anu nin loo goodiyo mihi, saaxib. Ummad adeer jiniya insiba way shaqaynayaan oo wallaahi anu maanta markuu iga soo furtaan war hayn baa laysoo daadiyey historygiisa. Waa kuwa walaaladii, waa kuwa waalidkii, waa kuwa wax walba suu kuuba caayi karaa. Waa ree hebelkaasuu ka yahay, ree hebelkaasuu ka sii yahay, naaniistooda waxaasaa la yidhahdaa, nooc walba la sheegay. Yaa u diray?
Mayna Mayna ninkaasi inaadan xalay caawaba markii lala hadlay markiibaa kugu dambeysay hawlihiisii kale uu iska galay kuwo.
Waa dad i jecel. Waxaa ka shaqaynaya oo Maya dee muxuu maaha mayi aniga dhegeyso.
Hadalka hadalka loo Waxa weeye ciiltire.
Aniga aqoonta anigu wiilkeena Boorama jooga, waxaan isu baran karnaa un ujeedo afkaarna midaysa, waxaan iskugu nimaado iyo adab akhlaaq fiican umaan iskugu iman karnaa, laakiin saqajaanimo iskuma imanan.
Ciltirow. Waa kaa degayaa, waa kaa degayaa oo shaqaynaya. Muhiimaddu waxa weeyaan, war inadeerow, haddaad tiraa kaasay hadal hayay, intaasay credit u arkayaan. Forget about ilow waxaa.
Aye.
War horta meesha gef baa ka dhacay dee, anaa joogay. Nimankan dee meesha ku saarana runta ma sheegayaan, ma fahante?
May naga daa beste mawduuca naga xidhin adeero.
Qolka markuu
Adiga laftigaaga taliye mid baan kuu sheegaya.
Ma taliyo de inaad ninkaasi caawu ka hadlay ninkaa wayna dhamaatay iga daaynadeer.
Sug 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 taliye. Sug yeelkaadii taliye, mid baan kuu sheegaya saaxib. Ani isaga waan kala hadlay, adigana tafaasiilkaagama baahni already. Wax tafaasiil ood iga siin kartaa ma jirto.
Ma sawir baan kaa dabagelayaa haye.
Dhegeyso, may sawirna, dhegeyso, may sawirna maaha. Anigu waxaan kuli mataqaanaa halkan unbaad igu baratay, isagana halkan unbaad igu baratay gowdhe.
Aduu taliya ma nin waala baad wax u sheegaysaa?
Marka aniga tafaasiil hay mayi Maya, aniga tafaasiil hayga siin ba inaad adi xataa lafteed nusqaan bay kugu tahay.
Waa isaga aamusa dhac buu iga yeedhiyey.
Nin waxaan kuli anigu waan la socdaa, saddex akoon baan leeyahay oo TikToka oo saddex magac kusoo kala galo. Marka waan la socdaa wax walba. Marka inaga daaya inaad ma rabo anigu waxaan kuli saacadda ka saacadda ka joogta ee dhegeyso, qadiyad baan ka sheekaynayaa inaan meel kale ila galay.
Haye. Arrin kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anaa aqaano dhiiggayga. Anigu aan ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood dhex galo, ma garanaysa? Marka inaan waxaan kuli mataqaanaa waxaan kuli wax kale ku gelgelan lahaa. Taliyow, amuuraha ka gudubnaada.
Haye inaadeer, haye.
Amuuraha ka gudub. Hadduu kaa idi joogsan waayo, sida loo edbiyaana aqaanaa. Idiguna shaashadaad ka daawan doontaan hadduu la idhahdo.
Kan hunaba isagu muxuu ku yidhi adhile?
Una boy isaga iska daa, una boy isaga iska daa.
Bas haddaba cusub oo gobonimayna.
Una boy.
Anuu waxaan garan waayey ciiltire looga yaroo laguu sameeyo hogaamiyaha gadaburso lagugu qoray.
Dadka kale markaad aad laba jeer qaadataanna dhextaal baan samaynaynaa, dadkaa kale saaran baynu iyadana weydiinaynaa siday la tahay. Waaya, ninka Ciise waa ku saarayaa ii kaadi. Allahuma salli calaa Maxamed. 5 minute baan ku saaraya, waa ku saaran tahay. 5 minute baan ku saaran, ku soco.
Okay, war horta waxaan horta ninkan waa sheekeeyey, been badan buu sheegay, beentanna waa lagu yaqaano. Ilaa Ingiriiskii baa ayaa ka sheekeynayay inay been badan yihiin oo cirka ay kasoo iminka waxa uu ka sheekeynaya, dagaalada uu ka sheekeynayo. Soomaaliintii dagaal taqaana waa la yaqaanaayo, weli hartiyo ma maqasheen. Samaroon baa Ciise laayay, Ilaahay baa inagu dhaariyey maraadiya. Taariikhda taa ka dhici mayso. Faanka iyo beenta Ingiriiskii baa sheegay. Hadda haddii dib loogu noqdo odayga Ingiriiskii waa la soo saaraa inay been iyo faan iyo itaal aynan lahayn ay sheegeen. Ninka awowyadihii waxay u dhiciyeen futo oday kumaad jirteen, annaga iyo Isaaq baad noo dhaxaysaa inta Ilaahay ka sokaysa. Dhul baa laguu xorayn lahaa, xor baad noqon lahayd. Hal meel oo adigu aa isku maamushid ma lihid. Ciise qaryadan cawladan war meeshan diimis kale waad ileefleeftaa. Xildhibaanadaadaa ooye markaan baasboor Jabuutiyaanka siiyo. Ilaahay inta ka sarraysa waxaan ku ahay NATO, waad i daawataa ani markaad Jabuuti joogtid. Haaf oo haaf adeeradaa baasboorradeeday sitaan. Weelkaad ku cuntaad ku xaartaa weligaaba wax lagu yaqaano waaye. Waxa anigu aan kaaga dun badanahay een kaaga nasabsanahay waxa waaye nin wax lala cuni kara ahay. Soomaali haddii la yimaadana heavyweight ba ahay, Etoobiya haddii la tegana heavyweight ba ahay. Waxa Ilaahay uu dulunka kuu mariyey, uu dad kaaga hoosaysiiyey, waa uqdada kugu jirta. Ani calooshaydu nadiif waaye. Jabuuti anaa leh, anaa ku laandheereeya, anaa leh. Adeeradaa aniga i tuugsadaan. Hal wasiiraan ku siiyaa Jabuuti oo aan kugu sadaqaystaan ku dhaabal leef leef awow xaggaa ii fadhi. War waxaad adigu leedahay la imo. Anu maanta xataa kuu faan waan kula gartamiye, bal waxaad leedahay ii sheeg ood Soomaali ku soo kordhisay. Waxa aad miisaanka aad dhexdeeda Soomaali ku leedahay waxaan been ahayn, bal ii sheeg. Ninka awowgii dagaalamayey dhul buu u xoreeyaa. Ninku war reerka keliyaata ee Soomaali la maqlay ee Oromana la dagaalanta ee Canfar oo qowmiyada iyagoo jufa ah la dagaalanta waa Ciise. Adi maxaa lagu maqli waaye?
Waa su'aal meesha tal. War raggan Hartiyow, haddaan been sheegaya
Soo noqo, soo noqo dee, soo noqo dee. Oy, waa sii jeesan, ku soco.
Iweydiiya, uu sii jeesanaa inaadeer. Ilaahay baa inagu dhaariya dooda, bal ila xalaaleeyo. Bal haddaan been sheegay, awow iqabta. Ma maqasheen Ciise iyo Oromaa dagaalamaysa iyo Ciise iyo Canfar oo qowmiyadaa dagaalamaysa oo dhaay xerdaay?
Ha ha, waa maqal.
Weli ma maqashay Samaroon baa reer la dagaalamay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa anaa degaya ninkaa, anaa waan xaal baa xitaa siinaa. Weli ma aragtay Samaroon baa reer la dagaalamay ama qowmiyad la dagaalamay?
Ah, waxay la dagaalameen waxay La dagaalameen reer Xareedka oo Sacad Muusaha ah.
Reer Soom qowmiyad bay la dagaalameen, waa jufaday Isaaqi.
Ha.
Qowmiyad bay la dagaalameen iyagu?
May, may.
Bal haye, eeg, waan soo noqonayaa haddana, waan soo dhaadhacayaa. Anoo la ibaryaya oo Jabuuti baan baasboor u doonanaynaa laleeyahay, ma maqashin mise maynu maqlin?
Aad iyo aad, in badan.
Samaroon baasboor ma loo doontaa? Xaggee ku yaallin?
May.
Waa futo oday ninka amarka igala madaafiic baan qaadanaa iyo oday ilka qorqorano geel dhexdooda joogo, maahmaahyadoodu buu soo qaadanaya oo iska dhigaya nin maahmaahaya. Maxaad igula dagaalamayood haysaa? Ma buugaanay qalimaan baad igu soo rididay? Maxaad igula dagaalamay? Anu wax aan ka ila dagaalantid male. Haddaad ab lahayd, nasab haddaa lay, taariikh baa lagaaga tegi lahaa niyow. Waxaa ahayd jufada keliyaate maanta Soomaaliya iska daaya, Afrikada haddii xitaa la reerkii keliyaata ee xeerkooga UNESCO la dhigo oo dadku hadday baabaan lasii ogaanaya ayaa ahay niyow. Maxaan kaala tartamaa? Kaa nasabiyad fiicani, kaa dhul fiicani. Etoobiya haddii la joogo anaa amarkayga la maqlaa. Isaaq hadduu wax u baahan yahay anuu ii imaadaa. Ismaaciil baan u tegaynaa baa la dhahaa, adeerkaa looga tago, biyuhu cirkaa adeerkaa u tuuraa. Maxaan kaala marmaa? Ninkii taariikh leh waa nin la yaqaano. Dhul maanta taariikhdooda waa la yaqaanaa. Majeerteen war adiga haddaa taariikh lagaaga tegey, maxay kaaga muuqan weyday? Maxaad had iyo jeer la oydaa? Ilaa ugaaskii bahalkii baa ku dhahay, sayidkii baa ku dhahay Samaroon way ooyaan, wax dilayana lama yaqaano. Ingiriiskii baa xataa ku sheegoo dhahay markay ku imaanaan warbayse, markay kaa sii jiraan warbayse, waa dad been badan. Ana intaa nin qaawan qol xadsitaan aho dhulkiisaa jooga layiba imaado, dulana layiba imaado, ugaasadeedin xabad lalaba dhaco. Waxaa hadda Somaliland oo dhan laga gariira le war Ciise uu soo socdaaye, maxaa la qaban meel kaste? Waa aniga mi anigu faani maayo. Bisha shanteeda waa soo socdaa. Dhuuse haddaad igu celinaysid igu celi. Haddaad hadhow hilibka soo doonaysid cadkiina iska kaalay. Daanu cadkii kii ku siiya ahay, iska kaalay. Adeerada iyo dadkiina anaa gacanta ku haya. Haddabe Soomaalida ha iska dhaadhicin cayda adaa leh. Anu qof caayi maayo, laakiin anu waxaan ku dhahay ugaaskayga xabad lagu rigdi maaye, albaabadaa loo ballaqi amba rag baa u dhimanay. Taasa anu kule ah nin markaan kule ahayna nin Ishuba ahay, waana ka baxay, waana ka degay.
Murgal, murgal. Murgal. Murgal.
Anu Samarona lama sii googoosan kare.
Murgal. Ma De maxaa wada cararaysaa markaasi?
Waana ka degay. Waana salaamay.
Ninku carari.
Haye may, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Joog, joog ninka.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Joog. Waayo Waryaa miya aaro waa ku saarayaa, sug adigana 5 minute waa ku saaran tahay, jawaab.
Asalaamu calaykum. Waar waxa wuxuu yidhi abtirsiimo waa lagu yaqaan. Aarta Samaroone kuwa Orobo joogaana way noo abtiriyaane asal niman ahaynow anaad i addoon tahay. Inadeero, waxaad noo sheegtay inaad Canfar la dagaalanto, Canfar inaad la dagaalanto, laakiinse noomaad sheegin Canfar inay ku xasuuq. Dhegayso, kaa waxaa noogu taliyey inaan meydkayaga aasno, waxaa noogu taliyey inaan magaaladii ka soo baxno kaalihii. Waa adiga in adeerkaa cidda uga soo baxayaayna waa Canfar. Annagu Ciise la xasuuqay baan naqaanaa. 2025 Ciise la xasuuqayo oo qaxooti ah oo qaaqaawan oo inoo soo gurmaday leh baanu naqaanaa. 1990gii, 91kiina Ciise ay fruud xasuuqayso, Xasan Guulada Abtidoon buu ahaa ninkii intuu u tamar waayey yidhi yaa Soomaaliya, intuu Balasrambo bartankiisa soo tagay ee tuule Soomaaliya Dir iyo Daarood Soomaali ay u gurmatay. Annagu waxaan goobjoog u ahayn inaader Ciise la eriyeenayo oo meel walba dhegta dhiigga loo daray. Ilaa maantana tii un baanu arkaynaa. Ciise maati ah oo timir xabaal taalla ah oo cid walba cantuugayso sida buriga loo taqsiimayo ayuun baanu arki jiray. Annaguna kuwaasaannu ka mid ahaynoo qaxootiyada hore cawsa iyo dhegagoo jooga raggii soo qixiyey baanu ahay. Anu nin makeel dheeraan ahay. Waa nimankii laalahaa dambal iyo dadbino iyo ilaa beerihii dabowle Samakaab dushiisa iyo ilaa dacaladii hawdka. Makeeldheere wuxuu doonayaa damasha haaraan. Waryaa Samakaab ood garanayso reegeedi ku xasuuqay Makeeldheere ahaayeen. Araabi iyo galka mudhaburaad iyo durdurka cad wixii Ciise kaga dhacay baa la ogyahay. Qaxootiga faraha badan leh ee maanta Jabuuti jooga, wiilasha booliiska iyo armeega ah, raggii guryahooga ka soo qaxiyey xoolahooga kala hadhay ayaanu hayn inaadeer.
Ciise waa maati caanale weeye. Waa ayade Ciise yaa waa ayo cidda u dagaalamaysaa? Sallaga cashaqa dagaalamaya, wiilal cidyaha la baxay, cidyaha la baxay oo timaha kalar marsaday, macawistuna ay kuraanta u joogtahay, nin raga ma ka hortegi karaa? Annagu Ciise waxaan u naqaanaa wiilal yaryar oo cidyaha la baxay, faryarada ciddidu ay leeg tahay, mataqaanaa, fartayda ay leegtahay, oo timaha kalar marsaday oo tuilson shanje de waxay ahaayeen bedelay ayaanu u naqaanaa. Aadan Rooble Cawaale markii uu sharaxay, Allah u naxariistee, gruub dhan oo Ciise ah oo Fuurlaba iyo Mamaasan iyo Walaaldoon iyo Uurweyne iyo Horoone ah baa isa soo sharaxo khaniisiin oo yidhi annaguna waxaanu rabnaa xisbi. Way caddahay. YouTube-ka haddaad maanta dib u geliso waad helaysaa. Waa xisbi dhan oo rag ahaan jiray awalkoogii, laakiin se haddaad haween isku beddelay. Maanta oynu joogno, nin cidyaha la baxay oo sida hablaha u sheekaynaya adee reerka Ciise unbaa laga arki karaa. Bal ummadaha kale in unbay qajilaan oy diintu ku dambaysay. Bal waxaad aragtaa nin Ciise oo leh salaaga caashooqow xishoo leh arki maysid, waayo waxaan caadi ba u arkaan. Midda kale, Jabuuti dee aabbahaa ma leh. Jabuuti adeer xaajiyaa loogu yimid, Xaaji Diide iyo Xaaji Khayre iyo Cali Caarif, raggaasaa Faransiis la dagaalamay. Laakiinse Ciise miya Faransiis bay la dagaalameen? 1952 bay Ciise yimaadeen Jabuuti, markii xadiidka la sameynayay, tareenka xadiidka markii la sameynayay Etoobiya taga ayay yimaadeen iyagoo gundhatayar futada ku wada xidhan. Markii la yidhi dhagaxa soo gurana, gundhati ay futada ku xidhnaayeen intaas ka fureen bay degta saarteen oo dhagaxa ku soo gureen. Markaas yidhi, war dabadiina qariya, dabadiina qariyaanu ku nidhi, naclaa bii ku yalle futada qariya. Waxaa la yidhi oday Ciisa baa Kaahabooci ka soo safray iyo islaantiisii oo laba awr bay soo kaxeeyeen. Halkan guriga ummadda hortiisa iyo meesada bebalkay hormarayeen. Andan waxay arkeen istaatiigan weyn, sanamkan weyn ee meesha soo taagan, Rooblaafdee baa meesha ku sawiran moogta. Rooblaafdee bay arkeen. Markaasay saa u egtay islaantii, waxay garan weyday waxaan wuxuu yahay. Intay jaqaf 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 tiree odayga gaadhay tire, eeyaa ciga hee, ee waxan ma Ilaahay la sheegayaa? Waxan ba Ilaahay bay u haystaa sanamkan weynee meesha soo taagan ba islaantan Ilaahay bay u haystaa. Ninka laftiisu miyuu dhaamaa? Saasuu eego markaasuu garan waayey isaga laftiisu.
Muur gal muur waaye. Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Okay.
Uudii haddaba ii yar
Hayba ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Iyo labadiina muri gala. Laba qof baan 2 minute siinayaa, bal aragtida ay ka qabaan sida waxa khaldan iyo sida xeerkani u hirgeli doono, ama maalintaas ma hirgelisaa mise ma hirgeliso. Dalqaf iyo waxaan weydiinayaa Daruush Geeral. Dalqaf baan ku hore, Dalqaf oo 2 minute baan ku saaraya, 2 minute baan aan kusoo gabagabeynaysaa, sababtoo ameeg baa socda.
Adeerow, maxaa Dalqaf iyo Daruush Garan nagu weydin? Way niikinayaanoo waan ognay.
Ma nikinaya.
Inay niikinayaan oo Ciise u niikinayaan baan ognay.
Kaaye eeg, wuu cabanayaa, wuu cabanayaa ilaa aakhira saan buu cabanay ilaa maalinta ilaa dhulka rogayo.
Okay. Dalqaf. Okay.
Sidaa buu cabanaa.
Okay, Dalqaf oo 3
Aamusa.
Khanuud Dhadigi baa tahay Dalgafow oo futadu daloosho oo miskiin ah nin baad u kiraysan.
minute baan ku saaray. 3 minute. Orda inaad muur galde.
Warkan ka tuurde meesha.
Wadama cayda cayda jooji dee ninkaad meeg la qaadanaysa.
2 daqiiqo wuu qaatay.
Aniga ha horkeenin in adeerow, eeg, dhegeyso haddaad cadaalad
War ninkani waa nin odayo qolka annaga faallo weydiinayna, adiga aragtiisu ka hadlayaa. Ciise waa maagi maaya, aragtidu ka hadlayaa. Joog, ma Ciise Gadabirsina maagi maayo, Ciisena maagi maaye, aragtidiisu ka hadlayaa.